Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaam. Waxaan idinla wadaagayaa waxa weeyaan waxaa jiro wax
Aniga isagaa ii yeeray, yiri waan kuu baahanahay, darisna waan ahayn.
Waxaa jiro waxyaabo aan niyadda aan ka go-in.
Kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay, markii aad iga tagtay buu yidhi, inaan dila Caaisho.
Waxa weeyaan
Saacadaha kadib anoo gurigeyga hortaagan, waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigeyga hor soo wacay keliya. Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisho.
Ma arkaysin arrinkaa wuxuu noqday arrin bulshada Soomaaliyeed ku noqday masiibo. Arrinkaana wuxuu ka hagaagi waaya inta nin halkaa fadhiya, inta halkaa nin rag fadhidaayo go'aan, inta rag halkaa nin fadhidaa waxay ku gaareen oo sheekh iyo shariif iyo tolweyne iyo waxay ku gaareen
Wax dembi oo aan wada galnay ma jiro, kufsina oo aan anigu galayna ma jiro, kufsi ama dembi weligay lama hadlay, lama qaban, saldhigna kuma beryin, magacaygu keen. Cabdishakuur nimanka ka soo horjeedaan deganahay, dareenkii baa noo dhexeeya qiyaas wax kale la ii sheegay midna, xaqiiqadaan sheegaya.
inta tolweyne halkaa fadhida oo sheekh iyo shariif iyo nin waxgarada iyo nin wax bartay ku jira, ninkaa shaatiga buluuga leh iyo nimankaa feeraha waaweyn la soo naaxiyey sidii wanankii. Waxaa go'aan lagu gaaray in oo hadda la iisoo sheegay in mag la aruurinayo Caaisho nimankii kufsadeen oo intay cayrsadeen lugaha gacmaha kasoo xirxireen sidii noof xoola ah oo guri soo gashteen oo kufsadeen oo maalintii oo dhan fulfuulayeen oo habeenkii oo dhan fulfuulayeen oo maalintii dambe intay jarjarteen habeenkii dambe markay ka dhargeen hilibkeeda qasheen oo qaybsadeen. Waa dhaqankaa, waa dhaqankii ugu horreeya oo ka jiro sanoon jira Soomaaliya ka maqlo. Tolkii ay ka dhasheen waxay go'aansadeen inay difaacaan, waayo waa rag. Waxa la jarjaray hadday gabar ahaan lahayd oo waxa la kufsaday, waxa la jarjaray hadduu wiil ahaan lahaa oo waxa la kufsaday oo wiil ahaan lahaa, Puntland dagaalka isqabsan lahaa, Gaalkacyana dagaalka isqabsan lahaa, ninkaana jeel baa la geyn lahaa. Aqoontayda intaan aqaanay waxaan aad u maqli jiray dadka gabdhaha ugu wanaagsan, especially beeshaa weyn aan wadaagnaanu ka dhalanay aniga tolkay, gabdhaha dadka ugu wanaagsani inay yihiin dadka arrinkaasi ka dhex dhacayo. Laakiin maanta waxaan xaqiiqsaday arrinkaa in uusan uu arrinkaa asaga ah in tol dhan oo boqolaal rag ah inay isku raaceen saddexdaa nin ee ilmaha yar kufsaday, xirxirtay, qashay oo jarjartay oo bacda qashinka ku gurtay. Waa insane, waa dembi, waa unhumane, waa wax aad beyond the human beingka ka baxsan. Nin hooyo dhasho guriga hooyadiis ku nool ilmo yar intuu soo xirxirto inuu qalqalo, inuu kufsado, jarjaro, waa dhaqan ka baxsan oo saddex nin oo Soomaaliya isku raacdo. Saddexdoodu dembigay galeen, DNA iyo wax walba waa la baaray, waa ku soo caddaatay. Raggaa maxkamadda fadhiyeeda arkaysiin waxa ay u diyaar garoobeen oo qaaraan guri walba isaga soo aruuriyeen in ilmaha yar, gabadhaa yar xaqeeda la duudsiyo. Anuu marka waan ka hadlayaa, anuu hadal been loo sheego ma aqaano. Arrinkaana Soomaalida runta kama hadasho, runtana ma sheegto. Waxa wuxuu u qurmayaanna waa runta. Puntland, Puntland, heblay, heblay baa la dhihi. There is no Puntland, there is no heblay. Arrinkan waxa laga mari waayey oo difaacaya oo wiilashani ka dhasheen waa Cumar Maxamuud reer Mahad. Bulshaweynta reer Mahad ama Cumar Maxamuud waa dadka ugu taajirsan Soomaalida oo ilaa East Africa ilaa meel walba hantidoodu daadsan tahay.
Waa dadka ugu laandheeraysan dadka deegaanada degan. Waa dadka, waa qabiil Ilaahay subxaana wa tacaala uu cudud iyo hantiba siiyey. Ree Mahad ama Cumar Maxamuud habeenkii walba boqolaal wiil iyo boqolaal gabdhood baa u dhashay. Qoonka Fircoon cidi kama awood badnay, Ruushka cidi kama awood badnay, dowladda Maxamed Siyaad Barre cidi kama awood badnay. Dulmi meesha lagu galo Ilaahay waa baabi'iya. Caaisho waa ilmo yaroo saqiira, caawa waa naga hooseysaa. Sidee intaad Caaisho dhiiggeedii soo difaacdeen aad guriga inta usoo gasheen gabadhiina indhaha uga fiirisaan aad dhasheen? Sideed caruurta indhaha uga fiiriseen gabdhaha aad dhasheen? Saddexdaa nin dembi bay galeen, dembi islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida iyo bini-aadanimada ka baxsan ayay sameeyeen. Gabadhii intay kufsadeen oo dileen bay haddana qurbeen oo jarjareen oo sidii qashinkii bac qashin ku shubeen. Berri toole haddaad maanta la daayo, barri oo dadka lagu dhex sii daayo, barri waxay kufsanayaan Canab, waxay kufsanayaan Cambaro, waxay kufsanayaan Cibaado, waxay kufsanayaan Ceebla, waxay kufsanayaan boqolaal Caashoo kale. Qofku istaadhi baa laga sameeyey. Qofku markuu barto inuu caruur kufsado, waa si naag weyn uma hawoonayo. Qofka marka uu barto inuu qofku hilibka dadka jarjaro oo cuno ama uu jarjaro, wax u dhiman ma jirto. Marka idinkoo qabiil dhana Cumar Maxamuud iyo Ree Mahad waa ragga gabdhuhu xaal qaata, raalli iga noqda, kuma jirtiin. Waa ragga Cumar Maxamuud oo ugaasyada ugu horeeyaan, oo culummada ugu horeyso, oo sheeqyada ugu horeeyaan. Waxa aad go'aansateen in arrinkaa aad raalli ka noqotaan oo nimankaa mag laga bixiyo oo dadka lagu dhex sii daayo oo gabdhaha iyo carruurta lagu dhex sii daayo. Qisadaa qiso lamida ayaan anigu u taagnaa 92-gii magaalada Burco. In badan baan ka hadlay in Habar Jeclo, reer, laba reer oo Habar Jecloo darisa ayaa gabar laba caruur haysatay suuqa yaanya ku gadi jirtay. Caruurta dugsi intay ka timid iyagoo guriga soo gariyo guryihii qaraabadaha xaafadda Oktoobarta ninkii joogay baa joogay maalintaas. Ayuu nin East Africa laga keeno, aabihii hooyadiisa waa yeelahayay oo 30 iyo dhowr jira oo garku intaa la egaya, waan xasuustaa, dhalinyaro ah. Ayuu intuu gara qabaada gabadha u yaroo yiri, "Kaale, waxbaan ku tusayaa." Waa gabadhuna waa 8 jir, wiilkuna waa 6 jir. Wiilka gurigu canjeerada hooyada u reebtay ku orda. Ayuu halkaa midda intuu ka geliyo dhiigga ka cabi. Wiilka yar ayuu gabadhi raadinayaa ugu yimid. Gabadhii halkaa midi laga geliyo suuxsanaya, ninkii dhiigga intuu ka dhargay musqusha qaraabadayd agteeda fadhiya, guryihii safaqafkaa ka maqnaa. Hayaay hayaay buu yiri, waa lasoo baxa. Barta isagoo jiifa fadhiyaa loo yimid. Suuqii Burco anoo taagan ayaa laysugu soo aruuray. Waa la qabtay, stationkaa la geeyey. Allaan idinku dhaartay, barqadii uu sidaa yeelay, subaxii waagu markuu baryey, Burco oo dhani waxay u kalaaday suuqa meel halkaa ka xigtayoo tiintiin iyo geedo ku yaaleen. Saa intii qore loo xirxiray ayaa shan xabadood saabagagac loogu siiyey. Finish, meeshay ku dhammaatay. Waxaan u malaynayaa ilmo damboolo oo Burco lagu cuno. Waxaan u malaynayaa markaasaa u dambeysay. Baadiyahan maqlaya nin oo niman ka yimid Etoobiya iyo wax Oromo iyo wax cuneen baan maqmaqlaya, run iyo baan waxay tahay. Laakiin arrinkaa galabta barqadii markii ilmuhu dugsiga quraacda uga soo dareereen buu dhacay. Subaxii dambana suuqii Burco agtiisa inta ummadda laysugu yaraa bartaa shan xabadood lagu tiri. Idinkuna DNA qaada, inta u wareega, inta u orda. Gabadh waxaa la ilmaha la dilay Habar Jecla, gabar yaroo 8 jir u ahaa. Ninka dilayna 33 jir, reerka walaalihii dabadda jiraan oo aabihii iyo hooyadii keligiis oo waayeeloo sariir ku aruursan hayuu ahaa. Lama dhihin waa Habar Jeclo, lama dhihin waa nin, lama dhihin gabar buu dilay, lama dhihin waalid waayeel buu hayaa. Qof buu dilay, tiirkaa la taagay. Saddex nin oo ilmo yar, ninkaa ma jarjarin gabadha yarta ah, mana kufsanin. Saddex nin oo ilmo yar soo xirxirtay, kufsaday, habeen iyo maalin fulfuulahayay, gacmihiiyo lugaha uga xirxirnayd. Qof walba oo wax dhalay wuu dareemi karaa.
Ayaad intaad qol iska buuxisaan oo Soomaaliya idin daawanayso ayaad raalli ka noqotay. Daaminis culummo iyo sheekh iyo shariif raalli baad ka ahaydeen. Arrinkaa waan la socdo, waan eeganay. Haddaba hablaha Cumar Maxamuudow, walaalayaal, raalli noqdo haddaad iga xumaatiin, laakiin waxa maanta dhacay waa wax Cumar Maxamuud iyo Majeertaan iyo Daarood oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba ceeb iyo mucjisa ku ah. Intan yar baan marka ka qora. Wuxuu raalli isaga noqday qabiilka qabaa'ilka dhan ee Soomaali ugu weyn ee ugu hantida badani. Puntland oo dhan ma oranayo, Soomaalidu been bay sheegtaa, Puntland ha la dhaho, Galmudug ha la dhaho, no, waxa waa waxa Soomaali rogay. Puntlandna arrinkan ma geysan, Majeertaan oo dhanuna ma geysan. Waxa nimankan ay ka dhasheen oo difaacaya oo loo mari la'yahay oo sharciga iyo islaamnimadu waxay qabta diiday waa Cumar Maxamuud iyo Reer Mahad oo ku faanaya laandheeraha, oo nin walba ogeyn laandheeranimo inaan nimankani saddexda nin horta waa dhimanayaan, laakiin gaal iyo muslimba buug baanu ka qoraynaa. Haweenka Soomaaliyeed haddaanu nahayna waa arrin idin hortaalla gabar gabadheed saad gabadha yarayd ee ugu dheelkiina ahayd ee masaakiinteeda aad ula dhaqanteen. Waa waayeelada, madaxda, cuqaasha, ragga Ree Mahad iyo Cumar Maxamuud ee saddex wiil, 3000 oo wiil ka badan ba habeenkii Ree Mahadow idiin dhalata iyo Cumar Maxamuudow. Saddexdaa nin ee daalumiinta ah ee dhiigga muslimka qaba ee ilmaha kufsaday ee haddana jarjaray, inaad waa diideen inaad sharci hor keentaan. Lacag baan leenahay, awood baan leenahay, Ilaahay agtiisa awoodna ma lahan, lacagna lagama lahan. Markaa idinkaa kasbateen oo xaqii gafteene, anna su-aashan aan idin weydiinayaa: raggii Cumar Maxamuudow, Caasho waa qasheen, seed u qaybsateen? Raggii Cumar Maxamuudow, Caasho waad qasheen, qasheenaad kufsateen, sidee baad u qaybsateen? Ilaan waa waxaad raalli isaga wada tihiin. Sidii cawshibay ayagoo coldhana Caaisho cayrsadeen, sidii cawshi lasoo hantigaraysanayay, sidii cawshibay iyagoo coldhana Caaisho cayrsadeen. Sidii cawshibay iyagoo coldhana Caaisho cayrsadeen. Caga kuma baxsano, caga kuma baxsan, cago kuma baxsano, waa caruur yaryara, ma carari karto. Caga kuma baxsano, ma carari karto, waa caruur yaryara. Cunugtii yaray cududiya gacmaha yay ka soo xireen, guri lagu caburi. Cunugtii yarayd cududadiya gacmaha yay ka soo xireen, guri lagu caburi, guri lagu caburi. Cawayskii markay tahay ciduhu ay hurdaayeen, Cumar qaylo dirayo, Cumar qaylo dirayo, mahadna soo carar, mahadna soo cararo, iyadoo cabsaniyo cabsaniyo cabaadi, iyadoo cabsaniyo cabsaniyo cabaadi, Caasha wada kufsade, iyadoo cabsani cabsani oo cabaadi, Caasha wada kufsade, Caasha wada kufsade. Cadcadna loo jar, cadcadna loo jarjar, cunugtii yarayd, cadcadna loo jarjar cunugtii yarayd. Cumar Maxamuudow, Caasho waad qasheen, qasheenaad kufsateen, sidee baad u qaybsateen? Sidaanaad u qaybsateen. Cadcad loo jarjar cunugtii yarayd, Cumar wada cun ku cashee, Cumar wada cunoo ku casheeya Caasho. Madaxii calooshii, madaxii iyo calooshii iyo cumaacumihii rakii reemahad ayaa cunay. Madaxii, calooshii iyo cumaacumihii raggii reemahad ayaa cunay Caaisha. Cududadii garbihii, cududadii garbihii, beerkii Caaisha, baa'irkii Caaisha yareyd reecigalle ayaa cunay. Raggii waa raggii reecagalle ayaa cunay. Hilibkii Caashay qayb qayb u qaybsanaya. Cawradii iyo lugihii, cawradii iyo lugihii, cadkii bowdada, boggii iyo sararihii Caaisha yaray, culummadii iyo cuqaashii ayaa lagu casimay. Cadkii bowdadiyo boggii iyo sararihii Caaisha yaray, culummadii iyo cuqaashii ayaa lagu casimay. Cumar Maxamuud iyo Raamaad baa inta laysugu kumkumo laysugu jarjaray ayay raggii ku casheeyeen. Gabdhuhu kuma jiraan, gabdhuhu ayagaa dulman. Caaisha way qasheen, Caaisha way qasheen, qasheen way kufsadeen, qasheenoo way cuneen. Ceebna uma arkaan, caadil kama baqaan, ceebna uma arkaan, caadil kama baqaan, way cayaarayaan. Waa kaa shaatiga buluuggaa qaba, anuu kufsi basaan geystay leh, ilaa waa nin laandheero aho. Cumar Maxamuud iyo Reemahad baa gardarada ku garab taagan oo ku difaacayeen. Cimrigaa an jiro, cimrigaa an jiro, ciidda Soomaali weyn rag carruurta cuna, cuno oo kufsada oo ku caanbaxeen oon iscanaananayn, caadilaan ka baqin, ceebna kala jeclayn, cirooliya wadaad. Cumarow idinka ka hor ma arag, Cumarow idinka ka hor ma arag, Mahadow idinka ka hor ma arag. Raggii Cumar Maxamuudow, raggii reer Mahadow, Caaisha waad qalateen, qalateenood kufsateen, seed u qaybsateen ilma adeeraya, sidaasaad u qaybsateen ciroole iyo wadaad. Caaisho, raggii Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuud iyo reer Mahadow, Caaisho waad kufsateen, waad kufsateen oo waad qalateen, qalateen oo waad cunteen. Magacna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Buugaag badan ayaan ka qoraya, YouTube-ka ku jira. Waxaan qarinayo iyo waxaan anigu ilma adeerayaal idinku caayayo maaha. 50 sanaan jiraa. Carrada Soomaalidu degtiyo carrada Daaroo dego, dhaqanka aad samayseen iyo gardarrada waxa aad isku garab istaagteen iyo sida aad Caaisho ilmaha yaree 13 jirka ah ayda nafta la gooyee la silciyey iyo sida loo silciyey iyo sida loo jarjaray aydaan u fiirin. Caaisho gaaladan kaniisyada iyo dad ragga aan diinta lahaynu ka talinayaan hadday joogi lahayd, Caaisho waa la toogan lahaa. Raggii dilay looma daaheen. Raggii intay dileen jarjareen, kursigii korontada intii saa loogu xiraa loogu shidi lahaa. Cadaabta siday u cadaabeen baa loo cadaabi lahaa. Wakaa intuu labistay. Aqara reemahad ma jiro, aqara Maxamuud Saleebaan ma jiro, Cumar Maxamuud ma jiro, Majeerteen ma jiro, Mareexaan ma jiro, Habargidir ma jirto, Isaaq ma jiro, Daarood ma jiro, Hawiye ma jiro. Aqaro Ilaahay Puntland meesha ugu barwaaqada badnay dalkay ahayd 20 sano Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo dhis. Hooyadii waxay ahayd Soomaaliyeed, sawdka iyo bariga iyo gobollada dhexe meeshii loo baxsanayay ahayd. Meesha masiiba ka dhacdaba qaaraanka iyo looga aruuriyo, gabdhuhu ka aruuriyaan weeyaan iyo ragguba. Laakiin cuqubaba halkii lagu galay caw ka hurudaaya, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhame ah. Waxaad maanta samayseen, ilmo adeeradayow, waa kibirka Ilaahay Fircoon ku rogay, waa kibirkii Ilaahay Nabruuj ku rogay, waa kibirkii iyo isqaadqaadkii waxa weeyaan Soomaaliya ku soo burburtay ayaad samayseen. Markaad carruurtiinnii sidaa u dulminaysiin, saddex nin, 3000 oo wiil baa habeenkii idiin dhalatay, Ree Mahad iyo Cumar Maxamuudow. Saddexdaa nin inaad inta tiirka geysaan bararac dhinaceeg markuu soo buruuf gareeyey bararac saabaas loo mariyo, ceebta iyo warwarku halkaasu ku dhammaan lahaa. Ama xoolo aruuriya, ama aabbaha awoodu sheegta, ama mag bixiya, ama saad rabtiin yeelo, laakiin magacna meel dheer, dhaguna meel dheer, dhaguna meel, waxaa la yidhi dhaguna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Ilaahay tiisina waa gooni. Dhulgariir hadduu idinku dhaco, inkaarta Caashaa idinku dhacday. Colaada hadday idin galaan oo nabaddii colaada idiin bedelaanoo haruubka idiin buuxiyo barwaaqada idinka daadato, Caaisho keliya maahan, mid askari waa kii gabar yar sidii loogaa cawrada ugu dhifanaya xabadda, waa idinkii gabar urli la isugu tagaayay. Ma garanayo waxaa dumarka idinku kiciyey iyo dumarkiina iyo gabdhihiina, ma garanayo. Markaan anigu koraya waxaa la dhihi jiray cid uga wanaagsani ma jirto gabdhaha, uga wanaagsan ragga ma jiro reeraha, laakiin Gaalkacyoo dhan baa habaar qabta dhinac kastaba ahaatee. Laakiin idinku arrinkaad samayseen, rag waa isdili jiray, laakiin caruur la kufsanaayo la jarjaraayo oo dadkii dad u xigay kufsanayaan oo jarjarayaan, Cumar iyo Mahad hortii lama hayo. Caasho waad qasheen, qasheenoo kufsateene, Cumar iyo Mahadow saa u qaybsateen, taasaa idin hortaalla. Idinku waa dhimanaysin, nimankaanuna waa dhimanayaan, laakiin ceebta iyo cawaaqib xumada ay ka tegi doonto wixii cimri jooga carruurtayda iyo carruurihiina iska waraysan doona. Am sorry, gabdhaha Cumar Maxamuudow, Caaisha way naga hooseysaa, waana gabdhaha guriga inoo joogoo dhan. Ragga Cumar Maxamuud iyo Reemaha cudud baanu leenahay, Caashana danka ma lihin. Caruurahan kufsanayna, caruuraha la kufsanaya iyo Caaisho danka ma lihin, cudud baanu leenahay. Yaa hadday noqotay dadkii cadaaladda ka carara, cara Allah ku dhacda. Bal halkaad ku dambaysiin anoo dumaraa garanaya cawaaqixumada arrinkaasu soo wadee. Ilma adeerayaal, raggii Cumar iyo Mahadow, halkay ku dambayso aan ogaana dhiiggii Caaisha, dhiiggii Caasha ma idinku inaad dabooshaan, laakiin Ilaahay agtiisa kama daboolaysaan. Ilaahay agtiisa ma dabooli kartaan. Intaynii shirka u wada fadhiday oo ku go'aansatay, go'aan ku gaartay DNA iyo wax walba, markaad isku daydeen dhiiggii Caaisha inaad dabooshaan, arag si u qoslayo, waa nin suuba ooto leh, shaatiga loo soo xiray, arag xabadkuu soo furtay, ilaan waa nooroog inuu laandheero yahay. Ilaahay kariim baan kaaga barye, kansar labada xaniyood adiga iyo kuwa kaleba Alla idinka geli oo marba in yar idin googo'day. Mid baa gabar ku dilay magaalada Caabud, waa xaamilo ah. Waa sheekaan idinka sheekeeyey oo ree waqooyi oo uur leh, oy gabaray kala tageen ay wiil isku dhaleen, saaxiibba ahaayeen. Waa colaadihii Caabud Waaq buu joogaa, tolkiisu dhex joogaa. Gabadhii waa dhimatay, waa la aasay, iyadii ilmahay caloosha ku sidab.
Laba Cali isma weydiin. Waa nin kibraysada nimankan oo kale. Sanad intaan la gaarin ayaa Ilaahay barari. Magaalada Nairobi waxaan ku arkay asagoo albaabkan la eg oo meel walboo jirkiisa ka mid ah malaxi ka daadanayso, oo fuusta la eg oo urkiisa, Allaan idinku dhaartee, urkiisa aan la qarin karin. 2 sano 3 sano sida u bararsanay, hadba meel loola cararayo silca. Subaxii dambena waa ka hagaagtay. Dhiigga haddii la qariyo bini aadmiga, dhiigga carruurta iyo dumarka special iyo ilmadooda, ma idinku inaad qariseen, laakiin Ilaahay agtiisa lagama qarin karo. Ama mag bixiya, ama ari iyo geel soo aruuriya, ama laandheero sheegta, laakiin Ilaahayga awoodda badnaayo cirkaanaad aragteen tiir la-aanta celinahay, oo biyaha intuu ka soo daadiya dadka ku qarqiya, oo badaha intuu soo daayo dadka ku qarqiya, intiina halkaa fadhida oo ku talinaysay idinma mooga. Islaamkana markhaati ayay ka yihiin waxa aad samayseen. Islaamkuna markhaati, annaguna markhaati baan ka nahay.
Halo, assalaamu Wallaahi wabarakaatuhu.
Ilma adeerayaal.
Waa Mama Soomaali.
Caaisho, waad qalateena seed u qaybsateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.